Isku soo noqod waxaana khiyaarta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono ciyaarta u dhexeysa City iyo West Ham qalcadda Etihad Stadium. Ugu dambeyn waxaa ka bilaabanaya dabaaldega horyaalkii afraad maadaama City ay dhaliyeen goolkii saddexaad. Ninka dhaliya goolasha ugu muhiimsan kooxda City waa laacibka lagu magacaabo Rodri, ayaana dhaliyay gool wax kale ah oo banaanka bokiska uu ka tuuray, ciyaartuna wuxuu ka dhigay 3 gool iyo gool. Laacibkan waa laacibka dhaliya goolasha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta City. Ha ka reebin wiilka reer England Phil Foden, isaguna shaqadiisa wuu qabsaday oo laba gool ayuu ciyaarta dhaliyay. Maxamed Kudusna wuxuu dhaliyay goolkii ugu qurxoonaa. Arsenal Emirates ayaa bareejo lagula hayaa. Marka sheekadu sidan hadday ku dhammaato, horyaalkii afraad waxaa la tagtay kooxda kubadda cagta City oo taariikh cajiiba noqonaysa sanada 2023-24. Horyaalku waa City. Haddii aad muuqaalkeeshan oo la garay, kanalkana subscribe na saar.